Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaana warkeena duhurnimo waxaa qayb ka noqon doona shir ay ka maqan yihiin madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo Muqdisho uga furmay Farmaajo iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Israsaaseyn khasaare geysatay oo ka dhacday degmada Gurceele ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee geysay gobolka Gedo oo howlgalle amniga lagu xaqiijinay ka bilaabay halkaasi. Dagaal khasaare kala duwan ay ka dhasheen oo ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaare ka dhashay iska horimaada dhex maray booliiska magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska iyo sidoo kale dad careysan oo halkaasi ka dhacay. Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanaduna waa 2021-ka. Haddii aanu ku biloawno wararkeena, shir ay ka maqan yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa Muqdisho waxa uga furmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale qaar kamid a madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha muddoxileyntiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoomiyey kulan hordhac u ahaa shir qaran oo dhammaystirka arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale fulinta heshiiska 17-kii Sebtembar ee sanadkii lasoo dhaafay oo ay ansixiyeen baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdikaariya iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle oo kale ah Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo sidoo kale Cali Cabdulaahi Xuseen. Waxaana shirku kale ka qaybgalayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish. Labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa shirkaasi goobjooga aysan ka ahayn shirka, waxaana warar ka soo baxaya ay sheegayaan in ay diideen ka qaybgalka shirka sababa la xiriira ajandaha shirka oo aan la isku raacsanan iyo sidoo kale qaabka agaasinka shirka aanu ahayn sidii lagu ballansanaa oo la rabay inay uga qaybgalaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyagoo shirkaasi sheegay inaysan ka qaybgeli doonin. Wixii wararkaasi kusoo kordha waxaad kala socon kartaan boggeena aanu ku leenahay internetka radiorisala.net. Markana gobolka Galguduud ayaanu aadi doonaaye, israsaaseyn khasaare ay ka dhasheen ayaa waxa ay ka dhaceen degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Raxmo Maxamed Sheekh ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Wararka naga soo gaaraya degmada Gurceel ee gobolka Galguduud ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka dhacday israsaaseyn geysatay khasaare kala duwan. Israsaaseynta ayaa waxay dhex martay ciidamada booliiska degmada Gurceel iyo maleeshiyaad hubeysan oo isku haysta lahaanshaha dhul iskuulka Cilmi Cadde, halkaasi oo ciidamada ay doonayeen inay kala dhex galaan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in israsaaseyntaasi uu ku dhaawacmay hal nin oo kamid ah dadka ku nool degmada Gurceel, islamarkaana maleeshiyaadka hubeysan iyo ciidamada si iskood ah dagaalka u joojiyeen. Xaalada degmada Gurceel ee gobolka Galguduud ayaa haatan ah mid degan, iyadoo israsaaseyntaasi aysan weli wax faahfaahina ka bixin laamaha amniga degmada Gurceel. Dadweyne fara badan ayaa hortuban isbitaalka Gurceel oo la gaarsiiyey dhaawaca nin lagu magacaabo Cabdi Xiirey oo ku dhaawacmay israsaaseyn dhex martay booliiska iyo dabley hubeysan oo ka dhalatay muran ka dhashay lahaanshaha dhulka iskuulka Cilmi Cadde oo Gurceel ku yaala.
Dagaal khasaare geysta ayaa ciidamada AMISOM iyo sidoo kale Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inay khasaare kala duwan ay ka dhasheen, iyadoo la sheegay in dagaalkani uu u dhexeeyay ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo sidoo kale Al-Shabaab, waxaana uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi ay ku leeyihiin deegaanka Miir Taqwa ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday muddo saacad ka badaneed. Dadka deegaanka Miir Taqwa ayaa qaarkooda waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, hase yeeshee aysan si rasmi ah u ogeyn khasaaraha ka dhashay, maadaama xilli habeena oo halkaasi uu ka dhacay dagaalkaasi.
Dhanka kalena, Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarka, iyagoo sheegay in weerarkaasi ay ku dileen xubin ka tirsan ciidamada Burundi ee halkaasi ay weerarka ay ku qaadeen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Miirtaqwo ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xaaladda ay haatan tahay mid degan, iyada ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay wadaan howlgallo lagu baarayo ama lagu xaqiijinayo amniga gobolka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee geysay gobolka Gedo ayaa waxa ay howlgallo amni xaqiijin ay ka bilaabeen halkaasi. Maxamed Bootaan ayaa tafaasiishii ugu dambeysay warkaasi inoo soo koobaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ee dowladda ay geenaysa gobolka Gedo ayaa maanta waxay meelo ka mid a gobolkaasi ay ka bilaabeen howlgallo kala duwan. Ciidamada oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxay howlgalka maanta ay ka bilaabeen deegaano hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo shalay gelinkii dambe la geeyey. Taliyaha howlgelinta gobolada Jubbooyinka ee dowladda Soomaaliya, Bakaal Kooka, oo howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in ujeedkooda uu yahay sugidda amniga iyo ka hortagidda weerarada ururka Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in howlgalka uusan joogsan doonin ilaa ay ka xaqiijinayaan amniga dhammaan tuulooyinka hoostaga degmada Beled Xaawo oo mararka qaar weeraro kala duwan ay ka dhacaan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dowladda Soomaaliya waxay ciidamo horleh oo ka tirsan NISA ay geysay degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaas oo qaarkood iyaga oo wata gaadiidka dagaalka la geeyay degmada Beled Xaawo. Maxamed Bootaan Yuusuf, TV-ga Risaala, Muqdisho.
Markaana haddaanu Britain aadno, ciidamada booliiska magaalada Bristol ee dalkaasi iyo sidoo kale dad careysan ayaa la sheegay in ay iska hor imaad halkaasi ka dhacay ay khasaare kala duwan uu kasoo gaaray ciidamada booliiska. Waxaa la sheegay in dadku ay weerar ku qaadeen amaba ay gubeen baabuur ay wateen ciidamada booliiska ee magaalada Bristol, halkaasi oo la sheegay in uu khasaare uu ka dhashay. Dibadbaxyaal ayaa waxay weerar ay ku qaadeen booliiska kadib markii ay kumanaan qofa ay iskugu soo baxeen magaalada Bristol, taasi oo booliiska ay horey uga digeen lagana in laga qayb galana ay diidanayeen. Qaar ka mid ahayd askarta ayaa waxaa soo gaartay waxyeelo, waxaana qaarkooda qaybo ka mid ahayd dhibaato ka soo gaartay dhanka xubnahooda, iyada oo halkaasi ay dad caraysani ay gawaarida booliiska ay leeyihiin ee bartamaha magaalada Bristol ay ku gubeen. Dibadbaxyaasha ayaa isugu soo baxay iyaga oo iska dhegatiray tallaabooyinkii ahaa in aysan magaalada mudaharaad aysan ka sameynin. Waxa ay dibadbaxyaashu ay kasoo horjeedeen hindisa sharciyeedka booliiska iyo sidoo kale dembiye ka dhan ahayd dadka rayidka ah. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii TV-ga Risaala ee intaan ku kulmi doono daawadayaal warkan kiisa kan xiga, nabadgelyo.